Caruure waxaa ceebiyo cibra ku habidkaaye inaad caasisaan hooyo.
Xaruntan Amal Academy muddo kooban oo ay jirtay waxa ay soo saartay carruur da'yara oo halkan ku qaadanayay tarbiyeenta, barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale maadooyin kale.
Dardaar inta joogta samaanta jecel, dayarta dhammaanta sifeenta ka dhan, duqowda iyo mamayaalka sare, kulligiinba saaxadan kusoo wada durka. Soo dhawaada marti tareenka furan, dogalkeenu wayn inoo saxbisa.
Mas-uuliyiin iyo waalidiin ayaa markan goobjoog ka ah tartan aqooneed dhex maraya laba kooxood oo ka mid ah carruurta xaruntan xanaanada ee Amal Academy ku jira.
ما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى وأما من أعطى واتقى.
Maadada waa adkaar, dhagaha fura. Su-aasha koowaad ee dhankiina soo aad waxay leedahay sida tan.
Caaisha Daahir Cali oo ah maamulaha xaruntan xanaanada carruurta ee Amal Academy ayaa ka warbixisay xaruntan.
Arday runtii aflaxday aa jirtay oo ah ardaydaas halka dufca ah Amaal, ayadoo 2 sanad jirsatay haddana waxaa ka baxda hal dufca keliya. Xarunta qaabkay u shaqeyso waxaa weeye, subaxii aa lasoo galaa, waxaa laga baxaa galabkii 11-kii bar. Xarunta qaybta xanaanada qaabkaasaa looga baxaa subaxii ilaa galabkii. Ardayga 4 sano jiro, ardayga 4 jirka ah xanaanada wuxuu dhiganayaa 4 sano. Ardayga ka weyn 7 sano xanaanada waxaa loo ogolyahay inuu dhigto 2 sano keliya. Wiilasha waxaan qabanaa ilaa da-da 9 jirka ilaa 12 jir ugu dambeyn. Gabdhaha sidoo kaletood ilaa cimrigooda uu ka go-aayo annaga waa qabanaa.
Ka qaybgalayaasha oo mas-uuliyiin iyo waalidiin iskugu jira ayaa dhankooda aad ula dhacay duruusta kala duwan ee ay qaateen carruurtan iyo sida ay u soo bandhigeen. Xuseen Cali Sahal, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Cadaado, iyo sidoo kale Axmed Xuseen Khayre, agaasimaha waaxda asaasiga imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, ayaa dhankooda ka hadlay.
Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigeliyo, ilmihiina keliya ma ahane, ilmaha kale ee meelaha ku dayacan, kuwa fursadaha aan haysan, ee kuwa waxbarashada ka hormartay, waxaasoo dhan markaad si fiican ugu kuurgashaan waxaa ogaanaysaan inaad adigu fursad haysataan.
Ku dhiirigelinayaa waana ku ammaanayaa haddii la yidhaahdo macalinka. Wasaaradda waxbarashadana kolleyba iyadoo kaashanaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta, door ayay ku leeyihiin inay iska kaashadaan soo kobcinta jiilka aan gaarin waxbarashada nidaamiga ah ee ku jira da'da barbaarinta iyo xanaanada. Waxay doorkooda si wada jira u wada leh wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta.
Waxay waalidiintu maamulka xaruntan Amal Academy ku ammaaneen tarbiyeenta carruurta iyo sida ay door lixaad leh uga qaateen sidii carruurtooda ay u heli lahaayeen fursada caynkan oo kale ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhaha Xaawo Cusmaan Maxamed oo dhigta wiilkaygu xaruntan Amal Academy, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay xarunta. Wiilkaygu aad iyo aad ayuu u bartaa, si fiican ayay u wanaagsan tahay.
Ugu dambeyn, Ustaad Ciise Abshir oo ka mid ah asaasayaasha xaruntan iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado ayaa yidhi:
Haddii wax la bara inta uu yar yahay, waxaa fududaanaya ardaygaas inuu hadhow wax maqalkiisa iyo ardaynimadiisu inuu bulshada kaalintiisa wanaagsan uu ka qaato. Waxaan adigu mahad celinaa waalidiinta nala dadaalay ee ilmahooda meeshaan keenay, kuna dadaalay ilmahooda inay noqdaan jiil firfircoon ee bulshada iyo naftoodaba wax kusoo siyaadiya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala caqabaadka mararka qaar iska yimaada waxaa ka mid a meeshoo laga yaabo inay ay kooban tahay, ardaydoo laga yaabo in waxa ay bixinayaan marka loo fiirshay waxa baxaya aysan isku dhigmin. Meeshu waa meel xanaanaha ardayga la keeno 2 saac oo subaxnimo, 1 saac iyo bar subaxnimo lasoo galo, lagana baxo 11 saac iyo bar galabnimo.